Iyadoo ay maalmihii ugu dambeysay ay deegaanka Caadda ee ka tirsan gobolka Gabiley ka soo yeedhayso qayladhaan dhinaca caafimaadka ah, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay deegaankaasi gurmad caafimaad la gaadhay xildhibaan Digta Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna dhakhtar ka howlgala gobolka Gabiley. Deegaanka Caadda ayaa ka mid ah deegaanada laga soo doortay xildhibaanka, waxaanuu xildhibaanku noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey dib u xusuusta islamarkaasina dib ugu noqdaa dadkii soo doortay, kaasi oo kula noqday aqoontiisa caafimaad islamarkaasina uga faa'iideeyey wakhtigiisa bulshadaasi. Waxaanu xildhibaan Sangub si tabarucaada ugu shaqeeyey bulshadii kala duwaneed ee halkaasi ku tabaalaysnayd islamarkaasina u baahnayd gargaar caafimaad, iyadoo sidoo kale daawooyinkani ay bixiyeen ururka mutadawiciinta ee Gaardo oo ay ku bahoobeen qaar ka mida qurba joogta gobolka Gabiley.
Safarkayguna kolley saddex ujeedo muu daarnaanayaa. Awalan, waxaa u horeeya in adeeg caafimaad aan halkan ka bilaabo anigu Dhaktar Axmed ahaan, anigoo Arraxmo ka socda, Arraxma Clinic Center and Laboratory. Dadkana aan waxa weeye wixii u baahan gudbin lafteedana aan kolley meelaha dee looga baahan yahay aan u gudbiyo, wixii kale ee la daweyn karaya ee halkaa lagu daweyn karayana la daweeyo. Taasi waa adeegga caafimaadka. Tu kale ayaa ii labaysa oo wehelisa hawshani, waxaana waxa weeye xubintii goladeegaan ahaan iga qaabilsanayd arrimaha bulshada oo caafimaadka laftii soo gelaya. Haddana waxaan kolley aan u socdaa inaan waxa weeye aan indhaindheeyo oo aan u kuurgalo xaaladda rasmiga ah ee ay bulshadani ku nooshahay, hadday tahay waxa weeye dhinacii caafimaadka, dhinacii waxbarashada, dhinacii nolosha asaasigeeda. Intaaba waan u kuurgalaynaa, waayo waxaa inala gudbani waxa weeye oo nagu waajiba in aan ka shaqayno oon u foojignaano baahida iyo tabashada bulshada ama dadweynaha. Shakhsi ahaan wixii aan u qaban karayana in loo qabto, wixii kalena kole goloweynihii ama madaxtooyadii Gabiley lagu celiyo oo kole gole la hordhigo. Taasina waa mid iyadana aan ku xisaabtami doono, oo kolley baahida in lasoo wada eega waa waajib. Wixii laga qaban karaya ee anaga mas'uuliyadeyda ana kolley jawaabteeda la helo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad, waxaanu joognaa magaalada Caadda, maadaama annagu aanu nahay ururka Gerdo oo inta badan ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, weliba ay arrimaha iyagu usii badnaayeen caafimaadka oo 80% hawsha aanu qabanno aanu caafimaadka gelinay. Waxaanu maanta indhaindhan ugu nimid Caadda oo ah meelaha aanu insha Allah mustaqbalka doonay inaanu wax ka qabanno. Markaa waxaanu maanta u keennay waxoogaa dawooyina oo sidaas ku arki doontaan kamaradda. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu wax ka qabanno xaggan caafimaadka iyo beeraha.
Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Maanta halkan waxaa la isugu yimid Caadda in dadweynaha degan halkan Caadda oo ay caafimaadkooda iyo waxaa sidii baaritaan loogu samayn lahaa. Waxaana halkan noogu yimid wafdi ka socda magaalada Gabiley oo hormood ka yahay Doctor Axmed Maxamuud Cali, oo aan ugu talagalnay inuu halkan ku baaro dadkan xanuunsanaya, wixii dawo lahayana la siiyo, nin walba wixii xanuunkiisu noqdo isagana kusoo dhaweynaya.
Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka Caadda ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey dib ugu noqdaa ama dib u xusuusta bulshadii soo dooratay ee codkooda siiyey, taasi oo ahayd mid uu ugu kuurgalayo xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadkaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee bulshadu isweydiinaysa ayaa ah: maxay kula noqon doonaan xildhibaanada kale bulshadii soo dooratay ee codkooda, muruqooda iyo maalkooda u huray, iyadoo ay bulshada gobolka Gabiley guud ahaanba weli isweydiinayaan halka ay ku dambeeyeen xildhibaanadii kale ee golaha deegaanka ee ay soo doorteen, kuwaasi oo ay tabayaan in ay buuxiyaan baahiyo badan oo ay qabaan bulshadaasi? Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.